Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin ducadiina, maasha Allah. Insha Allah waa guuleysan doonaa dhammaan ba asxaabta waa halkan inagu cusub. Waxaan leenahay soo dhawaada. Kuwa horeyna la joogeen waxaan leenahay thank you very much ina lala joogtiin. Barnaamijkeena DVD lotteryga, DV lotteryga ayaan horey usii gudagalaynaa insha Allah. Su-aalaha aan isweydiin karno ama qeybta commentiga la iga soo weydiiyey anoo magacyo aan soo qaadaynin ayaa waxa ay kala yihiin su-aalo badan, hase yeeshee inta aan ka gaaro ayaan soo qaadanayaa oo muhiim waaye aan isdhahayo. Okay, su-aasha ugu horeysa oo la isoo weydiinaya waxay tahay: 16 sano anoo jira ma buuxsan karaa? Shalay markaan ka hadlayana way ku jirtay, hase yeeshee maantaan ku celinayaa. Yes, waa buuxsan kartaa, hase yeeshee maadaama high school graduation lagaa doonayo, qof oo 16 jira high school graduation ma noqon karo oo qof high school ka qalan jibiyey ma noqon karo. Saas awgeed waxaa dhib kugu noqonaysa inaad hesho cadeyntii ah in aad high school ka graduateysay ama aad maaragtay ka qalanjibisay. So haddii marba aadan haysanin graduationka certificatekeeda, dhibaato waay. Marka that's why marka aan u dhahayo ilaa iyo aad ka qalanjibiso iska sug, markaa kadib apply garayso. Su-aashaas jawaabteeda halkaas ayaan uga baxayaa. Waxaan arkayay qeybta commentiga sidoo kale waxaa ku jirtay hal bil ayuu socon jiray, ee hadda 15 beri ayaa dhahdee, maxaa qaldan? Aniga maaha meesha waxay ka qaldan yihiin, sida ayaga ay sheegayaan waaye. Hadda waxay dhahayaan 15 beri. I know, idinkana waa ogtihiin hal bil ayuu ahaan jiray, laakiin ma aqaano sanadkan waxaa isbedelay. Wixii update aan halkan ayaan idinku soo gudbinaya insha Allah. Haddii la bedelo halkii bil laga dhigo iyo haddii sidan ay ku socoto, waa isla arki doonaa, waa isla joognaa haddii calaf aan isku leenahay oo naf wada qabno insha Allah. Laakiin guud ahaan qalad aniga dhankaygi ma ahan, waa qalad dhankiinana ma ahan. So sida ayaga ay sheegeen ayaa sidaas ah. Haddii wax la bedelana kolley waa arkaynaa, haddii aan wax la bedelinna waa arkaynaa, waa isla joognaa. Okay, qaybta Instagram-ka ayaa dad waxay leeyihiin su-aalan kuugu soo dirnay. Run ahaantii Instagram-ka iyo Snapchatka iyo kulli waa iga yara halaysan yihiin. Maanta ayaan xataa Snapchat cusub samaystay. So Instagram-kana maaragtay dhibaato xun ayaan ku qabaa, isagana waan la daala dhacayaa. Waxaan rabaa inaan soo hagaajiyo insha Allah. Mar alla markaan soo hagaajiyo, wixii su-aalaha meesha ku jirana waan idinkaga soo jawaabi doonaa. Intaas inta ka horeysana iga raalli ahaada 1001 jeer. Habka maaragtay dadka ay ku kala guuleystaan ama dadka kale, qoomiyadaha kale ee way guuleystaan, Soomaalida ma guuleystaan. Marka habka ay ku guuleystaan maxay tahay ayaa marta su-aalaha ku jira oo qeybta commentiga lagu soo qoray. Habka dadka ay ku guuleystaan waxaa waaye sharuudaha ayay buuxiyaan. Sharuudaha markay buuxiyaan kadibna calafkoodii ayay sugaan. So meesha waxaa ku jirto number one, phaseka hore waa inaad sharuudaha buuxisid. Number two, waa in maaragtay calafkaagii aad sugto oo qofkii nasiible ayaa helaya. So anaga Soomaaliya haddaan nahay, badnaa sharuudaha ma wada buuxino. Qeyb baan buuxinaa, qeyb baan ka tagnaa, qeyb baan buuxinaa, qeyb kalaan ka tagnaa. So insha Allah isku daya sharuudaha oo dhan. Hal maalin ayaan idin faahfaahinayaa, maskaxdiina ku dhurta, wada qorta, ogaada. Muuqaalka ku xiga waxaan ka dhigayaa sharuudaha oo keliya. Sharuudahana maaragtay si aad maaragtay u ogaataan, sharuudaha la buuxiyo, kadibna adoon waxba ka tegeynin hawsha ha socoto insha Allah. Su-aasha kaloo waxay tahay: haddii aan xaas leeyahay oo ilmana aan hayst, micnaha, I'm sorry, waxay tahay haddii aan xaas ahay oo caruur aan leeyahay, ciyaalkeygii ma ila buuxisan karaan? Horta qofka DV lotteryga buuxsanaya shaksi inuu ahaadaa la rabaa, hal ruux. Markaa buuxsatid, ilmahaagii iyo informationkaada oo dhanna waa gelinaysaa. Haddii calaf alla kuugu soo diro aad guuleysatana, dhammaantiina waa israacaysiin, adiga iyo xaajigaagii iyo caruurtaadii. Saa ula soco. Marka yes, ha adii ciyaalkaaga waa israaci kartaan, wax dhiba kama taagna. Laakiin applicationka hal qof ayaa marka hore buuxinayo. Markaas markuu qofku helo dadka isaga markaasi uu dhalay iyo aabihii ama hooyadiina, sida ayay maaragtay howsha ay khafiif ugu noqonaysaa, isku wada raacayaan.
DS ma anaa buuxinaya ama ayaga ayaa maaragtay iisoo sheegaya xilliga aan buuxinayo? Ma haddii aad guuleysato oo qeybta hore lagu soo xusho, selectionka aad ku soo baxdo, waxay kuu soo dirayaan DS 260 ayay kuusoo dirayaan. Waxay ku leeyihiin buuxso, waana buuxsanaysaa. Markaasi informationka dhan lagaa doonaya halka ayaad ka buuxinaysaa, insha Allah. Taa waa taas. Markay timaado sizeka photoda la iska rabo, photo paperka ama photo passportka la iska doonayo, muxuu noqonayaa waaye? Dad badan ayaa i weydiinaya ayagana. Qof asxaabteydii qaaliga ka mid ah, inkastoo asxaabteedu dhan wada qaali yihiin, hase yeeshee qof ka mid ah haddana ayaa ma aragtay, isagana wuxuu dhahay sizeka photoda la iska doonaya muxuu noqonayaa? Horta haddii aad tagtaan meelaha sawirada lagu galo, khaasatan kuwa baasboorada sameeya, way yaqaanaan. Photo passport aan rabaa haddaa dhahdo, way sameynayaan. Okay, haddii kalena adaaba gacantaada ku samaysan kara, iPhonekaaga ku samaysan kartaa, telefon ama camera saaxiibkaaga uu leeyahay. Okay, maxaa u baahan tahay marka? Laba sawir ayaa lagaaga baahan yahay. Labada sawir marka inji ahaan waa inay noqdaan 2x2 inay noqdaan oo inji ah, ama waa inay noqdaan 51x51 oo millimeter ah inay noqdaan waaye, labadaas midkood. Markay timaado file format, format badanaa jiro, gigabyte a jiro, JB a jiro, TFF a jiro, wax badan ayaa jiro. Marka iyaga noocay u baahan yihiin? JB ay u baahan yihiin. So gigabyte-ka haddii aa haysid inaad samaysatid waay. File sizeka marka muxuu noqonayaa waay? 240 iyo wixii ka yar ayaa lagaa doonaya. Wixii ka yar markaan dhahayana 100 ha u gudbin, waayo 100 haddaa u gudubto waa halaabaya. So 200, 240, 210 meelaha waa ka dhigan kartaa, caadi waaye. Okay, marka meeqa pixels ayuu inuu ahaada lagaa doonayaa? Marka pixelska waa inuu ahaada 600 times 600 ama 600 x 600 inuu ahaado waaye pixelkiisa in dimensionkiisa markii la fiirinayo. Dad baa isagana waxay soo weydiinayaan sidee loo buuxinayaa, ama manoo soo sheegi kartaa, ama adiga ma buuxin kartaa, cashar ma kasoo sameyn kartaa? Yes, aniga cashar waan kasoo sameynayaa. Marka la furo, habeenka la furo ugu horeyso ayaan doonayaa inaan noqdo qofka ugu horeeya inaan noqdo ayaan doonayaa, haddii Ilaahay uusan diidin, oo aan habeenka ku dhafro oo aan cashar kasoo sameeyo si idinka marka uga faa'iidaysataan. Haddii khadka jam ugu noqdo oo aan awoodi waayana maalinta ku xigto inaan sameeyo, adiga waan sameynaya. Sababta hadda u sameyneynin maxay tahay? Hadda ma furno, so guri aan furnayna lama geli karo, dukaan aan furnayna wax lagama iibsan karo, waddo aan furnayna lama mari karo. So aniga applicationka maadaama uusan furnayn cashar idinkama soo sameyn kari, laakiin waan ogahay baahiyadiina in aan kasoo sameeyo cashar. Waa ballan aan idinka qaaday, insha Allah haddaanan dhimanin maalinta la gaaro oo open laga dhigo cashar baan kasoo sameynayaa isla habeenkii. Haddii ii suurtageli weyso oo qadka culusaado, maalinta ku xigta ayaan sameynayaa. Markaa sidaa ula socda, ballanta aan idinka qaaday way jiri doontaa, wayna ahaan doontaa insha Allah. Haddaan dhintan isii cafiya insha Allah, haddaanan dhimanin waa idin sameynaya. Intaas ayaan rabay inaan ila wadaago. Wixii su-aalaha qaybta commentiga ayaad igala soo wadaagi kartaan, halkaas ayaan jawaabtoodii idin siin doonaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayay dhan waa su-aalo dad isoo weydiiyeen, inkastoo aan magacyadoodii soo qaadin, laakiin qof walba wuu is ogaan karaa su-aasha uu soo weydiiyey inay halkan ku jirtay iyo inaan uga jawaabay in kale. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah intaan dib dambe u kulmi doono, subscribe, like, share, asxaabtaadina la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.